Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka janaalka M Gacal Show. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ku geeriyooday dalka Turkiga, Shiinaha oo maamulkiisa Taiwan ku eedeeyey inuu wiiqayo midnimada Soomaaliya, wadooyinka magaalada Dhuusamareeb oo lagu arkay ciidamo hor leh, wasiirka arrimaha dibadda Aljeeriya oo sheegay inuu Libiya uga baqayo inay noqoto sidii Soomaaliya oo kale, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland oo ku geeriyooday dalka Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ka tacsiyeeyay geeridiisa. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkana u diyaargaroobay sidiiyo faahfaahsan. Haddii aan ku hormarno markaan, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku geeriyooday dalka Turkiga. Sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ayaa isna waxa uu ku geeriyooday dalka Kenya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaana ka tacsiyeeyay geerida. Maryamo Muxudiin Gacal ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee dowladii ku-meelgaarka ahayd Xasan Abshir Faarax ayaa maanta ku geeriyooday dalka Turkiga, sida ay xaqiijiyeen qaar ka tirsan eheladiisa. Allaha u naxariistay Xasan Abshir ayaa muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay dalka Turkiga, halkaasi oo ugu dambeyn maanta ku geeriyooday. Xasan Abshir ayaa ra-iisul wasaare kasoo noqday dowladii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Marxuum Xasan Abshir ayaa sidoo kale waqti dheer ahaa duqa Muqdisho xilligii kacaanka. Waxaa kale uu soo noqday xubin baarlamaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo soo saaray qoraal tacsi ah ayaa yidhi: "Waxa aan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax. Waxa uu kaalin muhiim ah kasoo qaatay dib u dhiska dalkeenna. Waxaan Alla uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, innagana uu samir inaga siiyo." Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdi Xaashi ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Marxuumka oo maalmahan xanuunsanaa ayaa xalay ku dhintay isbitaal gaar ah oo ku yaala Nairobi, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mida eheladiisa. Maxamed Cabdi Xaashi ayaa ka mid ah aas-aasayaasha Puntland oo ah maamul goboleedkii ugu horreeyay ee dalka ka aas-aasmay. Sidoo kale waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay ee maamulkaas sanadihii 1998-dii ilaa 2004-tii. Waxaa kale uu soo noqday madaxweynihii labaad ee Puntland, isaga oo si kumeel gaara xilka u hayay muddo kooban oo ku siman ilaa iyo 6 bilood. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay geerida ku timid Allaha u naxariistay madaxweynihii labaad ee Puntland Maxamed Cabdi oo xalay ku geeriyooday Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cabdi Xaashi oo ku geeriyooday dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumka uu kaalin mug leh kasoo qaatay aas-aaska dowlad goboleedka Puntland, isagoo oo noqday madaxweynihii labaad iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee hogaamiye dowlad goboleedkaasi. Innaa lilaahi wa inaa ileyhi raajicuun. Marxuum Maxamed Cabdi Xaashi waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed oo ay ku weyn tahay dowladnimada dalka iyo dib u soo celinteeda. Alla waxaan uga baryayaa inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowso, samir iyo iimaanna naga siiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaara ugu tacsiyadeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Cilmi Cismaan, bulshada Puntland, gaar ahaan qoyskiisa oo ugu horeeyo wiilkiisa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi iyo ehelada uu ka geeriyooday. Allaha u naxariistee marxuumka.
Waa mahadsantaha Maryama. Dowladda Shiinaha ayaa mar kale ka hadashay xiriirka iyo heshiiska cusub ee dhowaan ay kala saxiixdeen Taiwan iyo Somaliland, kaasi oo si weyn uga careysiiyey. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa Taiwan ku eedeeyey inay wiiqeyso midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, maadaama ay xiriir toos ah la sameysatay Somaliland oo ku dooda inay tahay dal madax bannaan balse loo aqoonsan yahay maamul ka tirsan Soomaaliya. Afhayeenka ayaa si cad u sheegay in dalkiisa uu sii wadayo xiriirka uu la leeyahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana inay dhinaca uga soo wada jeedaan xadgudubka diblomaasiyadeed, sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka ayaa mar kale ku celiyay sida ay dowladda Shiinuhu uga soo horjeedo xiriirkaasi cusub, isagoona sheegay in aysan marnaba raalli ka ahayn xafiis rasmi ah ama wax xiriir isdhaafsi dowladnimo oo dhex mara Taiwan iyo Somaliland. Heshiiska cusub ee Somaliland iyo Taiwan ayaa meel adag waxaa iska taagay dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha oo u arka xadgudub, maadaama ay labada dhinac ku doodayaan inay si rasmi ah uga tirsan yihiin. Shiinaha ayaa cadaadiska diblomaasiyadeed ku haya madax banaanida ay rabto Taiwan, midaasi oo sababay in xiriir ay la yeelato.
15 dal oo keliya oo adduunka ka mid ah, iyadoo ay dib ugu laabteen dalal badan oo ay hore u aqoonsaday. Wadooyinka magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu arkayaa ciidamo horleh xilli magaaladaasi Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ay martigelinayso shirka madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowlada dhexe ee Soomaaliya. Maryama Muxudiin Gacal ayaa mar kale warkan faahfaahinaysa.
Waxaa xalay ilaa iyo maanta ciidamo dheeri ah lagu soo daabulayay wadooyinka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, xilli uu ka socdo shirka madaxda maamulada dalka. Ciidamadaasi oo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa qayb ka noqonaya ciidamadii hore u sugayay amniga Dhuusamareeb maalmihii ugu dambeeyey, maadaama ay magaaladaasi ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada. Ciidamadaas ayaa bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada oo uu weli ka socdo shirka maamul goboleedyada oo si rasmiya u furmay maalintii shalay. Sidoo kale waxaa ciidamada booliska ee lagu xoojiyey kuwii hore ay magaalada dhexdeeda ka sameysteen bara kontarool oo ay ku hubinayaan gaadiidka. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey la ciireysay ciidamo tiro badan oo badankood ku daabuleen madaxda maamul goboleedyada dalka oo ka qaybgalayay shirka maamulada oo uu martigeliyey madaxweynaha Galmudug. Waxaa kale oo magaaladaasi ku sugan wafuudii ugu badneed oo ay horkacayaan madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo isugu jira wasiiro, siyaasiyiin iyo xubno horay xilal uga soo qabtay dowladda.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, xaalada Liibiya ayaa waxaay noqon kartaa mid ka daran sidii dalka Suuriya haddii aan laga gaarin heshiis nabadeed iyo xabajoojin. Waxaan ka baqayaa in qabiil walba uu ishubeeyo, kadibna ay xaaladu lamid noqoto sida Soomaaliya oo kale. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Algeria, Sabri Boukadoum, oo ka hadlaya xaalada Libiya ayaana sidaas yiri. Guud ahaana daawadayaal, intaa waxaa ku dhan warkii oo aad kala socoteen M Gacal Show.